Foostada way noo diiday, iyagoo 2000 shilin Somaliland noogu dhaaminaya Boorama. Boorama biyo la'aan jirin baa 2000 Somaliland, 12,000 Somaliland ku cabnaa, wayna diideen. Annagu dowladda waxaan u sheegaynaa inay Shaaba naga bedesho gebigeegaba, say haamihii Berbera u bedeshay, gebigeegaba inay naga bedeshaan anagu rabnaa. Harbi habeen iyo maalin waanu soo jeednaa, maalin baa leeyahay waa soo jeednaa, waagaa noo baryaya, annagoona biyaba helin waagii noo baryaya. Marka ma karayno biyo la'aanta sidana, inaan waddanka ka guurno iyo inay dowladdu meel noo samayso wax ka dhexeeya male.
Ilaahay baa marka hore mahad leh. Marka labaad, runtii waan u mahadnaqayaa shirkadda Shaaba adeeggii loo doortay runtii 15 sano ka hor inay ilaa maanta sidii loogu baahnaa u waddo oo ay ka adag tahay. Runtii waa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Dowladdan shicibka ka mas'uula waxa weeyaan shirkad haddii lagugu sii daayo, shirkad waxba ku siin mayso. Waa nin danaysanaya, waa nin lacag raadinaya. Waxa weeyaan magaalada Boorama lama sinin, waxay gacanta loogu qabta dowladdu. Wakaalad biyood ha lanoo sameeyo, si sharciga ummadda ha loo sameeyo. Dadka Boorama ku nool 80% waa biyo la'aan.
Runtiina waan qirayaa, dadku si khalad bay ka fahamsan yihiin heshiiska. Horta shirkadda iyo xukuumaddu ay gashay waxay ahayd waxaa la dhahdaa private management. Dan mar walba waxay ku dadaalaan shaqo ayn lahayn ama maalgelin ayn lahayn ayay ku dadaalaan. Waxay u dadaalaan inay markaa kolkay xaaladdu ku adkaato ama hay'addii dib u dhacdo ama dee dhaqaalihii dowladdu soo gaari kari waayo, in iyagu lacagtoodii dib u geliyaan. Runtii aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa.
Annagoonan biyo dhaansan bishaasaa noo toddoba ah, annagoonan biyo helin ayaa maxay ahayday buug ay bisha la soo xaadirayaan, buug iyo qalin oo lacag naga qorayaan oo lacagta bisha u soo xaadirayaan, oo annagoonan biyo ka cabbin ay maxay ahayday doonayaan inay lacag naga qaataan. Haddii maxay ahayday lacag ay naga waayaanna way goynayaan. Xaafadaha qasabadii bay ka wada goosteen. Wax biyo iyo lacag ay nagu leeyihiinna ma jirto. Ilaahay ha laga boqo, sidani Shaaba ha naga dayso.
Waxaan ku faraxsanahay in adeeggii aan u baahnayn ee dowladdu kolley waajib ku ahay inay qabtaan shirkadda Shaaba oo runtii si fiican u fuliyaan. Maanta Somaliland maahayne, Geeska Afrika oo dhan waxaan qabaa ama dalal badan la ictiraafsan yahay inay ka maamul wanaagsan yihiin nidaamkooda xisaabaad iyo daahfurnaantooda. Meel walbaan laga faano oo hay'adihiina maalgeliyey, UNICEF-ta iyo USAID marka hore maalgelisay, ay ku faanaan shirkadda Shaaba.
Idiin sheegaynaa inay Ilaahay ka go'een oo ina Ilaahay garanayn oo naari u taallo. Annagoo ooman oo 7 bilood biyo haysan ayay faktuur walba keenayaan $33, $34, $25. Si walba waanu la hadalnay. Ilaahay ka cabsada, Alla ugu noogu dhowaada. Booyadii way noo diideen oo booyadalkaa nooga shubaysa way noo diideen. Waxay idhahdeen u dhaamin maysid oo booyadiina way noo diideen.
Waxaan ugu faanaya waxay wixii ay dhiseen oo sidiisii u socda iyo systemkii oo system is sustainable, waxay gaalada sustainable macnaheedu iswada macnihii oo waa kuwa mishiinada intaa leeg. Waad ogtihiin de wakaalo Somaliland maanta jirtaa oo mishiino iyo bama soo iibsataay inay jirin. Maanta intuu shaqaynaysana dee waa la shaqeeyaa, maalintuu badhadu xumaatana xagga dowladda la soo cararaya haydaha. Laakiinse waxay ku guulaysan iyaguna in mar walba shaygii dhammaanayay lacagtiisa ina u dhigaan, markuu soo taagana markaa dee ina tusayaan inay mishiinada halkaa yaallaanoo kii hore markuu dhammaada kii cusbaa uu dul yaallo. Adduunyada innagu waxaan noqonay mahmahayna iyo bar iska kharibanoo waa nin hilaab xun inuu qarsanay. Waa wada hilaab xun gebiyo. Nina Somaliland ama ma rabto inay xisaab cad dhigto meel. Waddanka intaa leeg kama ammaanayo shirkadda ka mid tahay shirkadda maanta Somaliland la odhanayo. Haddii la idhaha maanta xisaabtaada ken, Shaabaa jirta waddanka. Walaa institution la jaamacad la yidhaahdo, walaa dowlad hoose, walaa cid maanta nidaam dhisan oo marka la weydiiyo xisaabteeda khalad iyo sax, khasaariya faa'iido halkaa dhigi karta income statementkeeda, shirkadda Shaabala jirta.
Waduniga bowdo ile wadumaane, mid malab darsanaya, midna dacar ka leefa. Waduniga bowdo ile wadumaane, mid malab darsanaya, midna dacar ka leefa. Waa miday dibirisoy baryadada haysiyo, mid kalay dilaysoy darxuma ku tuurtay. Waduniga bowdo ile wadumaane, mid malab darsanaya, midna dacar ka leefa.